Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump galabta ayuu saxiixay sharcigiisii ugu magacdaray The Big Beautiful Bill. Sharcigaas waxaan ognahay Talaadadii cod aqlabiyad yara oo 51 ah ayaa aqalka Senate-ka ay ku meelmariyeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa weliba codka 51aad dhiibtay kadib markii la saddex xubnood oo Republican ay Dimuqraadiyiinta 47da ay ku raaceen inay sharcigaasi diideen. 50 iyo 50 markii ay noqotay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu yahay guddoomiyaha aqalka Senate-ka, isaga ayaa codka 51aad ritay. Sidaasi ayaana sharcigu uu ku meelmaray, kadibna uu ugu gudbay aqalka wakiilada. Markii hore sharcigan waxaa jirtay in bishii shanaad ay aqalka wakiiladu meel mariyeen, Senate-ka uu u gudbay, Senate-ku isbeddel ay kusoo sameeyeen, kadibna aqalka wakiilada uu dib ugu soo laabtay. Muddo 30 saacadood ka badan markii aqalka wakiiladu ay ka doodayeen Arbacadii ilaa iyo Khamiistii oo shalay ahayd ayaa ugu dambeyntii ay meel mariyeen, 218 ay ku meel mariyeen, 214na waa ay diiday. Weliba guddoomiyaha aqlabiyadda yare aqalka wakiilada, ninka Dimuqraadiga ah Xakiim Jeffries la yidhaahdo, ayaa isku dayay sharcigan inuu dib u dhigo, waxaana uu hadlay saacadihii ugu badnaa ee aqalka wakiilada laga hor hadlo, taasi oo ahayd 8 saacadood iyo 44 daqiiqo xiriira uu hadlayay. Haddaba madaxweynuhu sidii uu doonayay ayay u noqotay. Sharcigan waxa uu doonayey maalinta 4ta bisha ah oo maanta ah, oo maalinta xorriyadda Maraykanka ku beegan, sanad guradii 250aad, inuu sharcigan saxiixo. Munaasabad ballaaran ayuu Aqalka Cad ku qabtay. Xitaa diyaaradaha nuucooda Maraykanka keliya oo caalamka ka haysto ee la yidhaahdo B-2, kuwaasi oo duqeeyey goobihii nuclearka ee Iiraan, ayaa Aqalka Cad dul maray, isagoo micnaha dabaaldega dhahayo, maadaama xorriyaddii waddankana ay tahay, sharcigiisi uu doonayana uu saxiixayo si uu halkaasi ugu saxiixo. Xubnihii Republikaanka ee labada aqal, Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada, ayaa kala soo qayb galay. Marka uu saxiixayay, labada dhinac waxaa ka taagnaa gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune iyo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson. Weliba Mike Johnson waxa uu u keenay Trump buriskii alwaaxa ka samaysnaa oo marka qofka afhayeenka ah uu aamusinayo xubnaha ama sharci uu ansixinayo uu ku garaaco in alwaaxa hor yaalla ayuu u keenay Trump. Trumpna waxaa la arkaya isagoo ku garaacaya miiskii uu ku saxiixay. Marka sharcigan maxaa ku jira oo shacabka Maraykanka u wanaagsan? Sharcigan horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta canshuur dhaafka, oo laga yaabo tax returnka ama canshuur xaraynta sanadku markuu dhammaado marka la gaaro in lacaga ka fara badan lacagihii kuu soo laaban jiray ay u soo laabtaan. Dadka food stampka ama kaararka cuntada lacagta loogu soo shubo, shuruudo ayaa lagu xiri doonaa qofku inuu saacado shaqeeye ah. Markii hore inaad guriga iska joogto oo lacagtu bil kasta ay kuu soo dhacdo ma jiri doonto. Kaarka caafimaadka dad 10 milyan ka badan ayaa weyn doona 10ka sane ee soo socota. Arrintaasi oo la leeyahay hadda isbitaallo fara badana laga yaabaa sidoo kale in ay ku xirmaan. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay dadka Uberka ama Lyftiga wado ama warehouseyada ka shaqeeya. Warehouse micnaheedu waxay tahay buildingada waaweyn, dadka Soomaalida aan aqoon haddaan u fasiro, ee shaqooyinka kala duwan laga qabto, dadkuna ay u shaqo tagaan. Marka waxaa jiri doonta in wax canshuurah aan laga qaadi doonin dadka 1099ka ku shaqaysta tipka ay helaan. Tipka markaad Uberka ama Lyftiga qof aad ku qaado, lacag tipa ayuu kugu soo daraa. Marka sanadku uu dhammaado, Uber ama Lyft lacagtaasi waxay ku soo dari jireen lacagaha canshuurta ood xaraynayso. Hadda kadib tipku wax lacagah ma canshuurah lagama qaadi doono, oo tipku waxuu noqon doonaa mid adigu aad leedahay oo wax canshuura aan federaalku uusan ka qaadi doonin. Stateku waa halkiisa halka uu ka qaadi doono. Dadka warehousada ka shaqeeya iyaga waxaa muhiim u ah overtimeka ay shaqeeyaan. Waxaan ogeyn dowladda federaalku lacaga fara badan ayaad marka saacado ka badan saacadihii lagugu talagalay oo 40 saacadood ama 80 saacadood hadba waxay noqoto toddobaadkii aad shaqayso, maalmaha dheeriga ama saacadaha dheeriga aad ku darto overtime ayay dowladda federaalku lacaga fara badan ay ka qaadi jirto oo canshuura. Hadda kadib overtimeka aad shaqayso dowladda federaalku wax canshuura kaama jari doonto. Waxaa canshuur kaa jaraya stateka oo keliya. Stateyada qaarna ilaa iyo toddoba ilaa iyo sagaal ah iyaguna canshuur maba jiraanba, Texas iyo Florida iyo Tennessee iyo ay ku jiraan iyo Alaska iyo. Marka labadaasi arrin waa laba muhiima. Tipka wax canshuura dowladda federaalku kaama qaadi doonto. Overtimeka lacagaha aad shaqaysana wax canshuura lagama qaadi doono. Dadka waaweyn ee social securityka qaatana iyagana sidoo kale wax canshuura lagama qaadi doono, ama midda howlgabka ha ahaato ama midda kale ee disabilityga, dadka baahiyaha gaarka qaba ahaadaan, iyagana wax canshuura lagama qaadi doono. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira sharcigan madaxweynuhu maanta saxiixay waxyaabahaasi ayaa ka mid ah.
In tipka iyo overtimeka, lacag saacadaha dheeriga uu qof ka shaqeeyo, inaan wax canshuura dowladda federaalku aysan ka qaadi doonin, iyo sidoo kalena in canshuur dhaaf loo samayn doono, walow inta badan Trump canshuur dhaafka dadka maalqabeennada ah uu u samaynayo, laleeyahay dadka dabaqada dhexe iyaga wax weyn kama soo gaarayaan, laakiin marka tax returnkaada xarayso sanadku dhammaada, waxaa laga yaabaa lacagihii kuu soo laaban jiray lacaga ka badan in ay kuu soo laabtaan. Marka waxyaabahaasi ayaa sharciga ugu muhiimsan. Waa 900 oo page, lagama wada gaaro, laakiin waxyaabaha muhiimka, haddii waxyaabo kale ay soo baxaanna waan idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee sharcigan The Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump galabta qalinka uu ku duugay uu sharci noqonayo, waxyaabahaas ayaa ku jira. Lacagihii kale ee masaafurinta iyo goobaha dadka lasoo qabto sharci darrada lagu xirayo la ballaarinayo, sida xerada hadda Alligator Alcatraz oo Florida laga furo kale, waxyaabahaasna waa ay ku jiraan. Ammaanka xuduudda sugitaankooda, waxyaaba fara badana ku jira. Waxaa laga yaabaa xitaa hadda inuu Trump dardar geliyo masaafurinta, maadaama sida muuqata hadda lacagtaasi loo ansixiyey oo hadda qalinka uu ku duugay, wixii hadda ka dambeeyana lacagahaasi uu heli doono. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doona. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Roobab xooggan oo ku dhowaad 20kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay bartamaha gobolka Texas ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 13 qof ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Dhimashaduna waa laga yaabaa inay intaasi ka kororto. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan xilliyada summerka waxaa jiro meelo camps oo xerooyin oo wiilasha iyo dhallinyarada kale leh, mararka qaarna ay isku jiraan, mararka qaarna gooni gooni ay u leeyihiin, inay xilliyada summerka ay tagaan, taleefanada laga qaado, meelahaas activity kala duwan ay ku sameeyaan. Xitaa maanta oo maalintii xorriyadda ah, 4ta Julaay, loogu dabaaldego. Marka waxaa la leeyahay xero la yidhahdo Camp Mystic oo gabdhaha oo keliya ah, 23 gabdhood ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay. Inay dhinteen, inay nool yihiin, ilaa iyo hadda lama ogo. 23 gabdho ah oo weliba gabdho da'yar ah ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay. Daadadkan ku dhuftay gobolka Texas, ku dhowaad muddo 40 sano ah daadad noocan oo kale ah lama arkin. Guryo fara badan ayay qaadeen, geedo fara badan ayay jejebiyeen. Hadda mas-uuliyiinta gobolka Texas wax kasta oo awoodooda ayay isugu geeyeen in si ay u badbaadiyaan dadkaasi. Marka gabdhaha la la'yahay hadda lama ogo inay meel ku jiraan oo wax taleefon aysan haysan oo communication ama xiriir la'aan ay haysato, inay dhinteen, inay nool yihiin. 23kaasi gabdhood ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin diyaarada helicopter ah iyo doomo ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Texas hadda ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Boolisku dadka qaar guryahooda ayay ugu tegayeen oo ay dhahayeen waa inaad si deg deg ah uga baxdaan intii laga gaaro. Laakiin xilligii habeennimada xalay ahayd ayaa dad fara badan ay daadad ku qaadeen. Degmada la yidhaahdo Kerr County ayaa 13 qof ay ku geeriyoodeen, dhimashaduna waa ay kordhi kartaa, halka sidoo kale xero kale ay jirto iyadana wiilal keliya ay ku jireen, iyadana sidoo kale loo malaynayo in tiro kale ay maqnaan karaan maadaama weli aan la gaarin halkaasi. Marka dowladda federaalka xaalad deg deg ah ayuu ku dhawaaqday, gobolka Texas sidoo kale waa uu ku dhawaaqay, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay inay caawin doonto gobolka Texas. Welina roobabku waa ay sii da'ayaan. Innaga xaggeena maanta kuleylku 100 ayuu gaaray, gobolka Texasna daadad ayaa dad ku diloyaan. Marka Maraykanku isaga ayaan war iska haynin oo weyniga ka batay. Meelo deb ayaa ka socdo, meelo xaaladdu waa iska degantao qabow ayaa jira, meelo 100 ayayba maraysaa cadceeddu ama qoraxdu ay maraysaa xaggeenna, meelana roob ayaa ka da'aya, duufaanana waa ay jiraan. Marka Maraykanku isaga ayaa weynay ka batay. Ilaa hadda 13 qof ayaa dhimashada la sheegayaa, 23 caruura oo gabdho oo keliyana waa lalayahay oo xero Mystic la yidhaha ku jiray oo hadda baadigoobkooda lagu jiro. Wixii warar ah ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiinaya. Laakiin xaaladda gobolka Texas, webiga la yidhaahdo Guadalupe ayaana waxa uu ku sameeyey fatahaad, fatahaadaasi ayaana dhimashada keentay. Asalaamu calaykum asxaabta. Madaxweyne Donald Trump sharcigiisii ugu magacdaray The Big Beautiful Bill aqalka wakiilada ama aqalka hoose ee Maraykanku waa ay meel mariyeen. Sharcigan waxaan ognahay Talaadadii in aqalka Senateka ay meel mariyeen, weliba cod yar oo 51 ah ay ku meel mariyeen. Aqlabiyadda aqalka Senateka waxaan ognahay Republikaanka ayaa leh 53 leh, Dimuqraadiyiintana 47. Marka saddex Republikaana ayaa 47dii Dimuqraadiga ah sharcigaas diiditaankooda ku raacay. Marka 50 iyo 50 ayay noqdeen, sharcigu ma meel mari karo. Marka madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha aqalka Senateka, isaga ayaa codka 51aad dhiibtay, sidaasi ayuuna sharcigii ku meel maray.
Aqalka Wakiilada ayaa loo soo gudbiyey, maadaama Senate-ku ay wax ka bedeleen Aqalka Wakiilada. Marka ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ayay ka doodayeen. Qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ayaa kasoo horjeeday. Madaxweynaha ayaa shalay Aqalka Cad ugu yeeray, waa uu la kulmay. Ilaa iyo xalana waxaa laleeyahay qadka telefoonka ayuu kula hadlayay. Marka ugu dambeyntii xitaa Dimuqraadiyiintu waxay isku dayeen in sharcigan ay dib u dhigaan oo waqtiga Trump uu degsaday oo ah maalinta beriya oo Jimcaha 14 4ta bisha in la horkeeno, maalinta xorriyadda Maraykanka ku beegan inuu saxiixo, inay dib u dhigaan. Gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka, Xakiim Jeffries, ayaa 8 saacadood iyo 45 daqiiqo ka hor hadlayay Aqalka Wakiilada. Rikoor cusub ayuuna dhigay. Waxa uu bilaabay ku dhowaad 11 saac subaxnimo inuu hadlo, ilaa iyo 8 saac oo maalmeed maanta duhurnimadii ayuu hadalkiisa soo gaaray. Rikoor horey ugu yiilay gudoomiyihii hore ee aqlabiyadda yar ee Aqalka Wakiilada, Kevin McCarthy, oo sanadkii 2021-ka dhigay oo ahaa 8 saacadood iyo 32 daqiiqo ayuu jebiyey, oo 8 saacadood iyo 45 daqiiqo ayuu hadlayay. Intaas wuxuu rabay in sharciga ansixintiisa dib loo dhigo, laakiin markii hadalkiisii uu dhameeyey, afhayeenka Aqalka Wakiilada islamarkiiba cod ayuu geliyey, waxaana u codeeyey 218 xubnood. 217 ayuu u baahnaa, maadaama aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ay isku dhowdahay oo 220 ay haystaan xisbiga Republikaanka, 215-na ay Dimuqraadiyiinta haystaan. Saddex cod ka badan haddii ay lumiyaan, ilaa afar cod hadday lumiyaan, sharcigu waa guuldareysan lahaa. Marka laba xubnood oo Republikaan ayaa 212-da Dimuqraadiga waxay ku raaceen sharcigaas inay diidaan. 214 waa ay diideen, 218-na waa ay u codeeyeen. Sidaas ayaa sharcigii ansax ku noqday. Labada xubnood oo Republikaanka ay diidayna waa Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto iyo Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay. Marka Madaxweyne Trump arrintaas waa uu soo dhoweeyey, guul wadanka usoo hoyatay ayuu ku tilmaamay. Xubnaha Republikaankana waa u mahad celiyey, islamarkaana waxaa la filayaa sharcigaasi sidii u qorshaysnayd ba uu qorshaha u dejistay, the Big Beautiful Bill, in uu maalinta beriya uu saxiixo. Sharcigan waxyaabo fara badan ayaa ku jira in dad fara badan kaarkooda caafimaad.